إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الناس، أيها المسلمون، إن صلاح المجتمعات يكون بصلاح الولاة، ولن يصلح آخر هذه الأمة إلا الذي صلح به أولها، كما قال أهل العلم والإيمان، ومن جملتهم الإمام المشهور مالك بن أنس إمام دار الهجرة. Walaalayaal, mar hore waxaynu ka soo warannay fasaadka addoommada iyo arladu waxa uu ku imanayaa fasahaadka saddex arrimood: inay fasahaadaan omarada iyo culimada iyo cubaadu. Waxaynu doonaynaa bal inaynu maanta ka waranno islaaxa ummaddu sabab ka mid ah asbaabta uu ku islaaxo, oo ah bulshooyinku inay ku islaaxaan marka ay umaradooda iyo wulaadoodu islaaxaan. Mana islaaxi karo ummat alislaam aakhirkeeda dambe ilaa shaygii uu ku islaaxay awalkeedu mooyaane. A'immada ayaa sheegay, ahlulcilmiga, ahluliimaanka, oo Imaamu Maalik ugu mashhuursan yahay culimada ka hadlay masaladaasi, imaamu daari lhijra. Waqad dallahum sala allahu calayh waalihi wasalam cala almakhraj min alfitan. Nebigu ummadiisa waxa uu si cad u tusay waxyaabaha fitanka lagaga baxo iyo khilaafka iyo baaba'a. Faqaala sala allahu calayh waalihi wasalam: inahaa satakunu fitna. Nabigu wuxuu yidhi waxaa dhici doonta fitna, way dhici aakhiru zamaanka, waxaa iman doonta ibtila iyo imtixaan, ismaandhaaf iyo khilaaf iyo dhibaatooyin waaweyn iyo hala'aad badan. Faqaaluu: fakayfa lana yaa rasuula Allah wa kayfa nasnac? Saxaabadii aadka u feejignaa waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, markay fitnadu timaado, kayf yakuunu lana alxal? Xal muxuu noogu sugnaanaya? Wamaa huwa alcamal? Shaqada la qabanaya, camalka lagu badbaadayaana muxuu yahay? Faqaala: tarjicuuna ilaa amrikum alawal. Nebigu wuxuu waxaa u noqonaysaan arrintiinnii hore, alamru alqadiim alawal ayaa dib ugu noqonaysaan. Oo waxaa laga rabaa ummaddu markay fitanka galaan inay dib u baadhaan shaygii saxda ahaa ee saxiixa ahaa ee ummadda Ilaahay ku islaaxiyey, Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam, kitaab iyo sunna iyo dariiqii ay u mareen saxaabadu. Lidalik qaala nabiyu sala allahu calayh wali wasalam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa almahdiyiin alraashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binawaajid. Sidaas darteed baa rasuulku wuxu uhi markaa khilaafka iyo dhibaatada iyo fitanka aragtaan, tale markii la weydiiyey rasuulka waxa uu yidhi: waxa aad samaysaan sunnadayda laasima, dariiqadayda weeyaan iyo hadyigayga iyo kii khulafada raashidiinta oo ah sunnadii nebiga calayhi salatu leena kamay leexan iyagu. Qabsada buu ihi si adag, kuna qaniina gows dambeedka, yaan laydinka farabaroojinin. Macnaha aada ugu mitida ayaa macnuhu noqonaya. Ikhwaani fillaah, alimaamu alcaadil huwa aladii yactabir raciyatahu kaabnaa'ihi fiima lahu min alcadfi walxanaani wa tarbiyata saalixa. Haddaba marka la helo imaam ama hogaamiye caadil ah oo ummadda hogaaminaya, cadaalad ka hogaaminaya, waa midka raciyadda uu talinayo u arka ama kala mansilo dhigaya ubadkiisa, sida ay ubadkiisu u leeyihiin oo ugu naxariisanayo cadfi iyo xanaano iyo naxariis iyo tarbiye wanaagsan oo saalixa uu ubadkiisa u siinayo, ummadda uu taliyo waxa uu kala mid dhigayaa ubadkiisa. Fayucallim jaahilahum wayuwaasi faqiirahum wayurabbi sagiirahum wayucaaliju mariidahum wayukrimu xaadirahum wayaxfad qaa'ibahum fi ahli wamaali, dibqan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Imaamkani markuu ummadiisa kala mid dhigo ubadkiisa muxuu samaynayaa? Jaahilkooda waxbuu baraya, leanna ubadkiisa jaahilnimo ku eegi maayo, ubadkiisa jaahilnimo ku eegi maayo.
Ma aha isaguna inuu dhaho jaamacaadka adduunka ugu horreeyaan ubadkayga u dhigaya, dadkaygana daranyo jahal baa dilaya. Waxa uu markaasi u samaynayaa kaalme faqiirka. Ma aha inuu yidhaahdo markaasi waxaa lagu maraaxadinaya markaasi argudheeshiga adduunyada ugu casrisan ubadkayga oo meelaha loo tamashleeyo lagu tanaasuho markaasi ayaan geynayaa, dadkaygii fuqaradana gaaja layanayaan. May, waxa u kaalmaynaya fuqaradooda. Hadduu ilmihiisa yar ee baraacinta ah roodaad iyo wax ku daray iyo meel tacliin sare, waxa weeyaan markaa saqaa'irta yaryar ee muslimiintana waa uu rabaynaya. Hadduu isagu caafimaadka halka adduunyada ugu sarraysa tegayo, haddii qofka ka bukoodo ummaddiisana si lamida uu daweynaya. Ka ku xaadirsanee la joogana uu ikraamaya, u yimaadee soo dhaweynaya, uu soo dhaweynaya. Ka ka maqanna waa uu qaybadiisuu ilaalinayaa, ehelkiisuu ilaalinaya, maalkiisuu ilaalinaya, cirdigiisuu ilaalinaya. Waxa uuna u hoggaansamayaa maaha qawaaniin caalamiya, maaha insaaniyat almushawaha, insaaniyaddan mushawaha ah maaha. Waxa weeyaan amarkii Alleh ayuu hoggaansamaya. Ilaahay baa ku amray: waaddu lamaanaati ila ahliha, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaat ila ahliha. Amaanada markaa waxaa ka midana wilaayaadka, wilaayada weyn ilaa iyo wilaayada reerka, qoyska, odayga ayay imanaysaa wilaayadu. Taasi waa ammaanaday ka mid tahay. Waxaa ka mid a xoolaha laysku aaminayo, waxaa ka mida markaasi asraarta laysku aaminayo, waxaa ka mid a asraarta oo kale ma'muuraadka sharciga. Wuxuu dhami ammaano sideedii in loo ilaaliyaa la doonaya. Qofku haddaanu ilaalin oo xisnu markaa misligeeda aanu ku ilaalin ama xirsu misligeeda ku ilaalin bartii waajibka in lagu ilaaliyo, dee wuu dayacay ammaanadii, ehelkeediina ma gudan. Hadduu ehelkeedii u gudayo waa inuu dhowro ammaanada, mid siyaasadeed iyo mid diineed iyo mid adduunya, miday doontaba ha noqoto. Nacam, ina min salaaxi almujtamacaat yakunu bisalaaxi duwal, wa salaaxu duwal yakunu biimtisaalihim biamri illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, bulshooyinka wax kale ma islaaxinayaan, waxay ku islaaxayaan markay dowladahoodu islaaxaan. Dowladahuna ma islaaxayaan jeeray dowladuhu u hoggaansamaan amarkii Allah subxaana wa tacaala. Ma aha wax kale, shay kale markaasi laguma islaaxayo, waa amarka Ilaahay oo la qaato. Maya qawaaniin duuliya loo khuduucaya. Qaramada Midoobey bayna soo amray, Ingiriiskaa dhabarkayna soo taabtay, Maraykankaa farta inoo taagay, waxaase socon maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaana min duunikum laa yaaluunakum khabaalan waduu maa canitum qad badat ilbaqdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ilaahay baa inoo sheegay nimanku naxdin iyo naxariis male, abaalna kuu geli maayaan, wanaagna kuuma soo wadaan, halbowlahay ku jarayaan. Haddaad isu dhiibtood ka dhigato sirhaye waad ku halaagsamaysaa. Ilaahayna wuu diiday muuminiinta cidaan in sirhaye laga dhigto oo wax laga qaato markaasi weeyaan. Canad iyo mashaqo iyo dhibaatiyo halaag iyo khabaal iyo khalal iyo markaasi guuldaro ayay nala rabaan, wax kale ma doonayaan. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba. Ilaahay wuxuu idin amrayaa jamiican, cadaalad buu idin amrayaa. Cadaaladdu maxay tahay? Cadaaladdu waa midda islaamka ku jirta. Waxa uu idin amrayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ixsaan, addoommada loo samafalo. Samafalku waa caynkee markaasi weeyaan? Ma waxaa loo haydaartaynaya dhibaato ah iyo bir xadiida iyo zabaaniyad loo samaysto addoommada lagu salo? Laa, maya, ixsaan iyo samafal dhaba oo sharciya la rabaa. Iyo itaa'i dilqurba, wixii aqribaa in xuquuqdooda la siiyo. Jamiicu raciya waa aqribatak, aqribadaada weeyaan. Lidaana cadaaladii wuxuu markaa helay lagu abaalmarinayay maalinta qiyaamaha. Rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudilluhum Allah fii dilli yowma laa dilla illaa dillah. Toddoba Ilaahay baa maalinta qiyaama u hadhayn doona harkiisa, maalin aan har jirin harka Alle mooyaane. Maxay yihiin toddobadaa? Awaluhum, maxay rasuulku inoo sheegay? Imaam caadil. Badaa bihi lilahamiya, yani muhiimadda uu imaamku leeyahay. Toddobada waxaa loogu soo horreysiyey imaamka. Imaam caadila baa la yidhi, imaam caadil ah waka waa imaam xaq iyo xuquuq mid alle iyo mid addoommo ilaalinaya, addoommada raxiim shafiiq u ah markaasi weeyaan imaamka cadaaladda ah. Alsuldaan alimaam simaam alumuur wanidaam alxuquuq wa qiwaam xuduud waxima Allahi fii bilaadihi. Suldaan marka la leeyahay ama imaam ama nin waaliyo madaxa la sheegayo, arrimaha oo dhan diin iyo adduunyaba ayuu idaaraynayaa, hogaaminayaa, si fiican u maamulaya. Xuquuqda addoommada ayuu xaqsoorayaa oo nidaamka xuquuqda isagaa ilaalinaya inaan midna lagu xadgudbin, saa'id iyo naaqis toona aanu imanin. Waxa uu markaa ilaalinayaa oo uu oogayaa oo uu qumaya xuduudda sharciga Ilaahay dhigay. Waxa uu noqonayaa seerihii adduunyada Ilaahay koonka keenay ee dhulka markaa Ilahay uu dhigay. Yamtanicu xariimuhum wayantasiru madluumuhum wayanqamicu daalimuhum waya'munu khaa'ifuhum. Intaa marka laga helo suldaanka, soohdintii ummadda islaamku waxay noqonaysaa mid mamnuuc in la galaa, aan cidi taaban karin, cadow loo soo dhawaan karin. Waxay noqonaysaa madluumkii inuu guulaysto, daalimkii looga hiiliyo. Kii daalimka dulmiga sameeyeyna wuu ka waabanayaayo, isaguna wuu ka xakamoobayaa inuu dulmi ku dhaqaaqo oo wuu ka joogsan. Kii cabsanayay ammaan buu ku helayaa madiladaas, halkaa ayuu ammaan ku helaya oo cabsidii markaa ku jirtay waxaa kaga filaanaya gaashaanka ee suldada meesha taalla ayaa kaga filaanaysa. Ikhwaanii fillaah, Rawaa Ciyaad ibnu Ximaar radia allahu canhu xadiisan marfuucan. Saxaabigani wuxuu wariyey xadiis marfuuc ah oo uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ahlu ljanna halaath, ahlujannu waa saddex: duu suldaanin muqsidin mutasadiqin muwafaq. Ka koowaad wuxuu yahay nin suldaan oo madax ah oo muqsid ah, saaxib Alcadaala weeyaan, waa caadil, cadaaladda shareecada islaamka qumaya, halbeegeedii rasmiga ah buu saaraya, labada daraf midna aanu ilanin. Mutasadiq, hantidiisa ayuu bixinayaa, infaaqinayaa, cidda markaa xaqa u leh ayuu siinayaa. Muwafaq, Ilaahay sawaabkii iyo dariiqii toosnaa Ilaahay baa u gargaarayoo waafajiyey, kaasi waa ahlu janno. Haddee wax allaale wixii suldad haysta, walow odayga markaa islaantii carruurta u taliyana ha noqotee, waxay soo gudagelayaan ninkaasi halkaas suldaankaasay wada imanayaan. Wax allaale wixii sidaa u dhaqmaa o dhan. Ka labaad muxuu ka dhigay rasuulku? Waa rajul raxiim raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim. Waa nin raxiima oo naxariis badan oo qalbi jilicsan, qalbigiisa raxmad baa ka buuxda. Qof kastoo qaraabo ah iyo qof kasta oo muslima ayuu u naxariisanayaa oo u dabcaya. Mu'miniinta oo dhan baa soo gelaysa saxda halkaa, mu'miniinta oo dhan ayaa halkaa soo gelaysa. Ka saddexaad waa maxay? Cafiif. Waa rajul cafiif mutacafif duuciyaal, waa nin dhowrsoon, dhowrsoonidana isku kalifo oo kasbi ka dhigta, uu kasbado inuu dhowrsoonaado, isagoo ciyaal iyo mbaato fara badan iyo dadu mas'uul ka yahay oo baahan oo aanu waxba u haynin ayuu hayaa, haddana uu dhowrsanya, muxaramaadka uga dhowrsanya. Kaana wixii sifadaal oo dhan baa soo gelaya. Ummadduba saddexdan ay u qaybsan. Xadiiska waxay dhan ummaddii o dhan buu xaraynaya. Ahlu janna saddexdan qayboodun bay u qaybsamayaan, ama qaalib ahaan kuwo kaleba ha jiraane intanay u badan yihiin, ama waa cadado mafhuum alcadadka laa xukma lahu, culimmada usuusha yidhaahdaan, taana way saareen, xukun lagama qaadanayo, tiro kale ka badan saddexdan way jiraan. Walaalayaal, hadda markaa waxaynu arkaynaa imaamka marka Ilaahay qumo ee uu imaam toosan oo mustaqiima noqdo inay markaa ummadda iyo dalkuba uu hagaagayo, diintuna ay kor u noqonayso, cisiga ummaddana uu markaasi cirka marayo, uu wanaagsanaanayo. Meel kaleynu xaadxaadhanaynaa marka meelahan kale kulligeen waxaynu isla nahay raaciga iyo maxaan ku dhahda raciyadu ra'yi iyo talo wax weyn iskuma dhaamaan. Meel oo iska macruufa una bohol mar walba lagu dhacayo, lagu kufayo, lagu soo noqonayo, lagu kufayo, lagu soo noqonayo ayuun baynu ku kufaynaa. Waxna isuma kordhinayna, waa duba nurshnar xaalkeennuye. Halka wanaagu yaallo waa nayloo tilmaamay, xaalkeennuna looma tala waayine waa loo taag waaye wey. Ayuha almuslimuun, walilmuslimiin waajibuhu an yaxfada diin calaa usuulih almuqarara walqawaacid almuxarara المستنبطة من الكتاب والسنة وما أجمع عليه السلف الصالح. Ummad islaama haddaynu nahay, ninka madaxda ee muslimiinta u taliya waajibkiisu wuxuu yahay inuu kow marka koowaad diinta ilaaliyo. Qad duyicat tamaaman addiin, meeday diin yaa ilaalinaya? In lala dagaalamo mooyaane, haddayba ulaadda maanta diintu sharkooda ka nabad gasho ayay buro sidii lahayd, xataa waanay ka nabadgelin. Oo awal inuu diinta ilaaliyo weeyaan. Markaasi waa inuu ku ilaaliyo usuusha ee ay markaasi la taqriiriye, la sugay, iyo qawaacidda iyo siyaasaskeeda loo dhigay hufan ee kitaab iyo sunno ka soo jeedaan, meel kale ka iman, iyo sidii ay isku waafaqeen dadkii salaaxiinta ahaa ee wanaagsanaa suubanaa salafka, halkaasaa lagu ilaalinaya. Waajib waxaa ku ah ximaaya iqaamatu shacaa'ir islaam, shacaa'irta islaamka, hadday tahay salaad, cibaadaad wagayri, jumac, jamaacaad, aadaan, acyaad wagayr, waxa allaale wixii shacaa'ir islaam la yidhaha oo dhan waa inuu markaasi qumo. Wa nashru alculuum sharciya wa tacdiim alcilmi wa ahli wa mushaawarat alculamaa annusaxaa lidiin alislaam fi masaalix alumma, fi islaaxi alumma wa fi mawaarid alaxkaam. Waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo kow, waa inuu faafiyo culumta shareecada islaamka, waa inuu ducaad sameeyo u heelano si fiican u faafinaya. Maaha in kiristaan ooda laga soo qaadayo beeballo kiniisadiyo gurguuranaysa in ooda laga soo qaado maaha, dabeedna gaashaan loo noqdo. Maya, waa in shareecada la qumo, in culumta sharciga la faafiyo, cilmiga shareecada, kitaabka iyo sunnada la qiimeeyo, la qadariyo oo la weyneeyo, ehelka xambaarsanna qiimo loo yeelo. Laakiin khinziir ibnu khinziir baa halkan qiimo ku leh. Khinziir, qirdi ibnu qirdi, la'iim ibnu la'iim, kaafir, munaafiq, murtad, kuwaasaa qiimo yeesha. Ahlulcilmi inay qiimo yeeshaan halkan dee ma aragno, laakiin sidanaa laga rabaa ninka waaliga saalixa ah ee suuban, sidaana laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu culimada naasixiinta ah ee u naseexaynaya, u khirmaynaya markaasi diinta islaamka uun inuu la tashado, kala tashado ummadda maxaa islaaxinaya, kala tashada halkay dhacaysaa axkaamta sharciga, iyaga inuu weydiiye markaa. Waradcu ahli lbidac, waxaa laala wixii bidcoole oo dhanna iyo walahwaa, dadka hawaraaca, waa inuu Halkooda markaa xuduuddooda ku joojiyo, dadka dhibkooda ka celiyo. Imanka meel walba way doobinayaan, soo ma arkaysid? Kolba gobol bay tegayaan oo markaasaad moodaysaa inuu markaa sayidkii adduunyada soo degay sida loo soo dhawaynayo. Hanjabaadda ay soo dirayaan maanta ahlubidaci, ahlu shirki waalqubuur, yani xadis canhu walaa xaraj. Banaadiqdii iyo BKMkina halka dambe u rasaysan yihiin. Saacatu sifri bay kula sugayaan ummadda, waxay la sugayaan saacatu sifr keliyay la sugayaan. Dhaqaale iyo dacmin iyo saboodna garbahay ka buuxaan, way ciirciirayaan, way ciirciirayaan. Kuwa waxaa la doonayaa in askaxa laga guro oo ummadda laga qabto, la joojiyo, xadkooda lagu joojiyo. Waa ahlulfasaad iyo dadka ahlufasahaadka ah ee ummadda fasahaadinaya waxay doonaan bay la soo baxayaan. Samafal bay sheegan, urur bay sheegan, kanaanu nahay, maxay bulshaanu nahay, maca kanaan nahay. Oo yaa kuu dirtay shaqadan? Goormaad matashay ummadda? Goormay iswaafaqday? Afar meel isa soo taagay, kolba saddex meel isa soo taagay, qol yar ku shiray. Bulshadii baanu matalaayo, bulshadu waxa ay leedahay. Warey, bulshadan baas goormay isu timi inaan edeg edeg u furani jirin ee qoqobaa la wada dhexaysiiye, qabiilku u wada dhexeeyo ee uu talaba isugu iman? Goormay mudowda inta yare qolka ku shiraysaa ama baarkan hoteelka ku tumanaysaa? Goormay ku heshiiyeen oy shacabka matalanayada? Bulsho waxaanu nahay, ururadii bulshada ayaanu nahay. Markaa maya, bulshaweyntii caalamkaa tihiine, tii Soomaalida ma tihidin. Tii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay xukumayeen iyo Qaramada Midoobay bulshadaa matashaan waa taa, wax kale ma matashaan. Laakiin waa laydin garan waayey miya? Laydinma garan waayine, waa laydin tol waayey, waa laydin tol waayey. Inta calooshoodu shaqaysta aan fig hami kala lahayn baan ka warramaya anugu. Inta quman kama hadlaye, wax wanaagsan qabanaya kama hadlaya anugu marna, xaasha. Walaalayaal, ahlu fasaad baa kuwa waa inuu qamciyo. Kamaa kaana quraa alquraa majlis shura licumar ibn Khadaab yushaawiruhum idaa ashkala calayhi alamru. Sidan Cumar ibn Khadaab raggii quraada la odhan jiray, culimmadii saxaabadu soo urursaday, ninba ninkuu ka markaa muqadamiyo saabiqsanaa, ka cilmiga badnaa, Qur'aanka kaga horreeyey fahamkiisa ayuu soo urursaday. Suu adinku dagaalkiiyo faramaha tegina, halkan ii fadhiya. Maalin walba arrinta mucdalka ah ee ummadda u timaadee dhibaatadeeda la furfuri kari waayo ila furfura buu yidhi. Dabeedna markay arrimuhu ku adkaadaan ayuu soo bandhigi jiray, markay u ila bixiyaan ayuu go'aanka qaadan jiray. Haddee saasaa laga rabaa dee. Bidaanatu suu, ahlubidacan iyo ahlulhawaagan iyo ahlufasaadkan iyo waa bidaana suu, waa kuwa maalin walba dawlad ka soo dhalata jilbaa isugu dhufta. Magacay doonta u bixi karaa la yidhaha, maalinba magac bay la baxayaan, maalinba magac, duur iyo qasax waxay la baxaanba, maalinba magac cusub bay sitaan. Tii timaadaba jilbaha isugu dhufanayaan, leanna waa bidaanatu suu macal ahlubidacoodu. Bidaanadii saalixaad ahaydna waa la fogeeyey, lama arki karo. Jeelal baa lagu hubsan ama dacaayad iyo ishaacaad iyo qulux iyo kor baa lala daba qaaday mar walba. Dee ummaddii markaa way fasaxaysay. Sida Cumar ibn Khadaab sameeyay, kaana yaqmacu ahla albidac walfasahaat. Cumar ibn Khadaab ahlu bidac iyo fasahaadka hangool faraarool ku qaban jiray. Qisadii ma taqaana ninkii Sabiiq ibnu Casal la odhan jiray ee Tamiimi ee reer Basra ahaa ee noqday markaa nin mutabica, markaa yani mutashaabiha waxaa la yidhaha Qur'aanka aan xakaamtiisu markaa caddayn. Markaasuu dadka ku wareeriyay suuraddan maxay macnaheedu, tan tafsiirkeedu muxuu yahay? Ilaa Cumar u yimi wadaariyaad wa fasir Cumarow. Cumar wuu fasiray, wuxuu sidaan rasuulka ka maqlaan kuu fasiray, laakiin adigu edeb baad u baahan tahay. Wuxuu yidhi geedkaa taga, dhirtaa timirtoo laamaha dhaadheer ee timirtii aad adayga jiridala weliba ii soo gooya. 40 baa loo soo gooyay. Bal kaalay buuri Sabiiqow, aan ku dabiibo, waad xanuunsanaysa, maskaxa ka jirantay. Dabeedna bahashii buu dabadaa qabsaday, ushii geedka timirta, bash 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 bash, 40 buu ku dhuftay baa layidhi. Markaasuu dhiiggii halkaa ka soo dareeray gomadiisa gaadhay. Suu yidhi halkaa dhigoo ku daweeya weliba. Markuu soo bogsaday ayaa casharkii lagu celiyey. Bal hadda aduu casharkan u fiirso, ultimilaadii buu soo qaaday, bash bash bash, dhiiggii buu ka shubay. Haddana daweeya buu yidhi. Markuu bogsado, yaa Cumar iga daa buu yidhi. Markii dambe lagu dhuftay, yaa Cumar kafaani buu yidhi, wallaahi wixii maskaxda wixii jiranaa igaga jira way iga baxeen buu yidhi, iyo shubahaadka iga daa buu yidhi. Suu yidhi Basre geeyo, Abu Muuse waxaad ku tidhahdaan cidi lama hadli karto. Qofkii juuqu yidhahda isagaa is yaqaana. Majliska marka uu soo galo uu sidaa isu dul taagaa, ka ku xiga odhanaya ilaykum ilaykum, haada haada, iska ilaaliya, ammaanadii Cumar ilaaliya. Shuuq looma odhanayo. Gebigiisu waa u waashay ilaa uu soo noqdo toobadkeenu. Cumar inuu saddex wala bilo ku maray, wixii oo dhan way iga baxeen, qof muslima muslimiinta ka mid ah noqonaya. Halkaasuu ahlubidicii ku xidhay. Ahlubidac maanta koorinaya halkanay leeyihiin. Maxaa uga xaajo badan saniicii lagu sameeyey ninkaa la yidhahdo Sabiiq ibnu Casal? Sidii lagu sameeyey Cumar oo kale ku sameeyey bay u baahan yihiin. Waali saalixa inay helaan bay u baahan oo iyagana islaaxi. Soo ma aragtaan? Ya cibaad Allah, yajib calayhi maada? Maxaa waajib ku ah? Ximaayatu baydat alislaam wadab canha. Waxaa laga rabaa ninka waaliga ee saalixa ah inuu baydka islaamka ilaaliyo, macnaha asalkooda iyo jamaacadooda iyo haamboostooda inuu dhowro oo u difaaco oon meella looga soo dhicin. Xuduudihii oo dhan baana looga soo dhacay, cirkaana laga yimi, baddii baana laga yimi, berrigaana laga yimi, meel walba waa firi. Kud weliba kaarkuu waday ayuu noola soo galay, cid naga qabanaysaa ma jiro. Xashiishaday, haafiyunow, khamriyow, dabagaab yar baa wada sidataa falaas, dabagaab yar ayaa falaas wada Oo dhalinyaraduba saa ugu urursan, shaaha kama cabaan. Adigu shaaha noo keen oo maqaaxida inantiinii hore walba meesha fadhiday iyo odaygiina maxaad uga cabi weyda? May, hataa telefoonka dhalaran, shaahi noo keen. Waray shaaheeda maxaa la socdaa? Xashiishad baa la socota, wallah xashiishad baa la socota. Inaanan cid dambe weydiinayn. Dad ka shaqeeya waxaan u kuurgalay oo runta keenay baa noo sheegay. Ha raisla walba u fura, ha dabaday gelisaa, markaa dhufays bay ka dhigataa raislaha. Waa kaa habeen walba way rahmanti. Eedhisku waa halkiisii, balaayo jinni. Tolkay waa go'ay, walle tolkay waa go'ay. Waa wixii ugu yaraa baan idin sheegaya. Waa fayd min qayd, qaydun qaydun min fayd. Wax yar oo qaliil oo badan, wax badan, wax badan inaga qarsamay, wax badan inaga qarsan. Waxaa baadari doobinaya warkii dhaaf. Waxaan u baahanay waxaasi ninka saalixa ee waaliga ee qabanaya maanta ummaddu u baahantay halkay ku islaaxaysana walaal wataa. Waxaa kaloo looga baahan yahay, waajib ku ah, an yaquuma bijihaadi almushrikiin, inuu gaalada la jihaado mushrikiinta laga raba. Ayaay, baabkaa miyaa la furay weli? Waaliga waajib waxaa ku inuu gaalada mushrikiinta la jihaado. Wa dafci almuxaaribiina waalbaaqiin, dhammaan waxa muxaaribiinta arlada fasahaadiyey ee naftii iyo maalkii iyo cirdigiiba isku daray ee halolxiraabka ah, kuwaasoo dhanna inuu marshada ku joojiyo, dafciyo. Baaqiinta kulla fiiha baaqiya, waxay doontaba ha noqoto, sharcan baaqiye noqotay, iyadana inuu qabto. Waxaa kaloo laga rabaa taxsiin thuquur bilcuddati almaanica daafica. Faramaheeni maye, mid waliba reer waliba reer buu keebka u haystaa meel la kuududa. Faramihii cadowgana waa firii. Wax allah wuxuu oodi wallaan buuxsin la saarin, wax kale iska daayo buuxsin. Waxaa la rabaa ciidamo gaashaaman iyo saanad xoog badan oo xuduudaha ku gaadhan. Siyaaj adag oo caskariya baa la rabaa inuu sameeyo oo ilaalinaya xuduudda diinta islaamka iyo karaamada ummadda islaamka. Xagguu joogaa kaas? Halkaad ku haysaa kaas? Qabaaladan iyo birqalaxdan aad isu sidataan mooyaane wax kale miyaa haysaan? Ma haysaan halkii laydinka rabay, laakiin halkale ahayd. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam alimaam junna yuqaatal min waraa'i wayutaqaa bihi. Wuxuu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imaamku waa gaashaan. Gaashaanku waranka, seefta, dhibaatada waxa saatirkaa weeyaan ee wax la iskaga ilaaliyo dhibka cadowga muslimiinta ku hayo iyo cid kastoo cadowga oo muslimiinta dhib ku ah ayaa la iskaga ilaalinaya ninka imaamka ah ee madaxda ah. Waraahu baa laga dagaalamaya. Culimada qaar baa amaam ku sheegay oo dee imaamka xagga hore lama dhigo. Maya, waxaa loo jeedaa waa taxda imratih wa ra'yi, isaga ayaa taladiisa iyo arrinkiisa iyo ra'yigiisa lagu soconaya oo lagama dheeraynayo. Markaa waraabay noqonaysaa, waa daba socotaa. Markaa faranta horeba joog weliga, waa daba socotaa mar haddaad taladiisii ku socoto amiirkaaga oo wuxuu ku amraa sharciga aad yeelayso. Waana la iskaga ilaalinayaa sharka xataa ummadda dhexdeeda ah, ummadda dhexdeedu inaana isdhibin oo shar isu geysan, cadow kalena usoo dhuuman, dabadna lagaga imanin. Fain amara bitaqwa Allahi caza wajalla wacadal kaana lahu bidalika ajrun. Hadduu Ilaahay taqwadiisa, wixii Ilaahay amray uu amro oo wixii Ilaahay reebay uu reebo oo uu cadaalad sameeyo, arrintaasaa u noqonaysa ajar Ilaahay subxana wa tacala uu ku abaalmariyo. Wain yaamur bigayrihi kaana calayhi minhu, rawahu Muslim fi saxiix. Hadduu wixii aan ahayn amarkii Allah sharciga ahaa iyo cadaaladii waxaan ahayn hadduu faro, dee calayhi wisru min dalik, wisrigii iyo dembigii buu yeelanaya, isagay ku gaar noqonaysaa oo dembigii yeelanaya hadduu wax kala faro markaas weeyaan. Haddaba iimaamkii aan cadow iskaga gaashaamaynay waa inaanu horgal nagu noqon, horgal cadowga horgal nagu noqda oo naloo soo adeegsado waa inaanu noqon, waa inuu ka noqdo annaga naloo diray ee islaamku noo sheegay. An yuqiim alcadla bayna annaas, ummadda dhexdeeda cadaaladda waa inuu ku qumo. Ilaahin baa waxaa yidhi tabaaraka wa tacaala, waidaa xakamtu bayna annaas an taxkum bilcadli bayna annaas. Dadka oo dhan markaa xukumaysaan, cidday doonaan ha noqdaan, cadaalad ku xukuma, qariib iyo baciid, nacab iyo gacal, miduu doonaan noqdaan, cadaalad baa lagu xukumaya, midna waxa dulmiya la saari maayo. Wa iqaamatu alxuduud sharciya calaa shuruudihi sharciya, xuduuddii sharciga ahayd shuruudihii sharciga u yaallay waa inuu ku qumo. Wa an yusawi bayna alqawi wadaciif washariif walwadiic. Markuu xuduuddii sharciga ahayd oogayo, xadka sharciga waa inuu noqdo cadaaladka qawiga iyo daciifka u siman yihiin, ka sharafta leh iyo ka hooseeyaan sharafta lahayniba ay u siman yihiin. Taasaa laga rabaa. Qaala nabiyu sala alla alay slam, inamaa ahlaka man kaana qablakum annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuhu. Ummadihii hore maxaa halaagay? Wuxuu yihi rasuulku, ummadihii hore waxaa halaagay iyaga mid ka midii marka uu xado oo uu noqdo mid shariifa way iska dayn jireen, war waa nin sharaf le, iska saamaxa bay odhan jireen. Wa idaa saraqa fiihim daciif aqaamuu calayhi alxad. Marka midoo miskiin uu xadana arxadka kuwa gacanta ka jiray odhan jireen. Wa aymullahi low ana Faatima bintu Maxamed saraqat laqadactu yadaha, buri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kama rawa Muslim. Hadday inantayda Faatima buri bintu rasuul ay waxado, gacantaan jari lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, gacantaan jari lahaa. Cid kale iska daa, innaga maanta xataa xukum daaquudkii baan loo sinayn. Qaanuunkii wadciga ahabaa midna qabanaya, midna sii daynaya, masala waaxida oo isku mid ah. Halkaynu marayno shareecada islaamka aynu noqono. Anigu garan maayo Qaanuun hore la leeyahay xalaalaynta jinsiga xaaraanta ah oo la soo celiyey iyo mid kale wax laga bedela anigu ma garanayo. Anigu waxaan leenahay waxaas xukun daaquud wey. Addoonku waa kii Ilaahay u khuduuca, Ilaahay caabuda, xukun u doonta, addoon mu'minu noqonaya. Addoonku ma aha inuu Ilaahay qayrkii u khuduuco oo uu xukun u doonto, leanna xukun daaquud hadduu qaato wuxuu noqonayaa caabidu daaquud oo kaafir buu noqonaya. Annaga ka la soo celiyey iyo ka imanka la sii wada wax laga bedelayo waa isugu kaayo mid. Shareeca Islaam midna kuma qotomo, wax lagama bedelo, waxna laguma siyaadiyo kitaabka iyo sunnadee. Kitaabka iyo sunnaday shareecada iyo axkaamteedu ku dhantee u soo noqda. Dawana ma jirayso inta loo soo noqonayo. Mowqifkaygu waa kaa, mowqifka ummadda Islaam oo dhamina saasay noqonaysa. Allahuma inna nasaluka alhuda watuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, warina albaatila baatila warzuqna ijtinaabahu, wali umuurina khiyarana wala tuwalli umuurina shiraarana. Allahuma aslix daata baynana wahdina subula salam najina min dhulumaati ila nur. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil xasana waqina cadaab annar. Allahuma aslix wulaata umuurina وأصلح من في صلاح صلاح الإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاك صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم عليك باليهود والنصارى، شتت شمل وفرق جمع وخرب ديارهم واجعل بأسهم بينهم. اللهم أرحنا من كيدهم يا رب العالمين واجعل كيدهم في نحورهم. اللهم إننا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إننا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.